Raaf weyn inuu magaalada Muqdisho ka socdo oo islaamihii guryahoodii la dumiyey oo qaxootiya oo bannaankii daadsan in la raafayo oo maaragtay qoray inta lagu qabta la raafayo oo ciidankii raafayaan oo in la raafo madaxdii madaxtooyada joogta ay ka dambaydo oo xoog loo isticmaalayo oo la raafayo oo xalay lagu bariyey meel bannaana ayadoo qorya lala hor taagan yahay ayaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaya oo dhibaata ay saas ku dhacday. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba dadkaas la baabi'iyey oo gaangisku baabi'iyey oo qoryaha lala hor taagay oo la raafa in loo soo gurmado ayaan ka codsanaa caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna dhibaatada dadkaasa ka dulqaado. Waxaa ku habsaday dad bililiqadoona oo cagaf wato oo isbaara ay u taallo ayaa baabi'iyey. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2025-tii bishii 11aad oo maanta 4 ah oo maalin Talaadaa ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo koo kooban. Waxaan ku hormarayaa marka koowaad nin saaxiibkeeya oo la yidhaha Xaqudarir ayaa shalay xoogaa meel ka dhacay. Ninkaasu Oda Xasan Sheekh Maxamuudow cambaareeyey, uu ku cambaareeyey inuu Talabiib la geeyo, dharka laga dhigo, camera laga duubay. Arrinkaas xoogaa dadku waa dhibsadeen xalay, ummadda dhamaa dhibsatay. Mana loo baahna arrinta noocaasa, waa arrin qalad ah. Apologies aan arrintaas ka bixinaa. Isagana waxaa laga rabaa inuu idaacadda kusoo laabto oo apologies ka bixiyo. Xasan annagu si kalean ula diriraynaa maahane, shaksiyaddiisa inaan la dirirno qorshe annagu maahan. Ilmihiisana wax ka sheegi mayno, xaasaskiisa wax ka sheegi mayno, asagana wax ka sheegi mayno. Kuwii Xasan dabada Xasan Sheekh lahayna way khaldanaayeen, tanuna waa qalad kale, looma baahna arrintaas. Xasan Soomaaliya uu madax u yahay, wax kastana way ka khaldami karaan, taas ha la ogaado. Xasan aniga shaksiyan siyaasadaan isku haysanaa maahane, dhalinyara iskuma haysano, kuma dirirsanin. Xasanna waa nin Soomaaliya oo taariikhdiisa la yaqaano oo dadkiisa la yaqaano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo on shalay ka soo horjeedana nin Soomaaliya oo taariikhdiisa la yaqaano oo ahay. Qolada oo Maxamed Farmaajo uu ka dhashay waxay qabayeen inaan qabiil ku diidana. Anugu ninkaa qabiil kuma diidanayn, laakiin meesha sida waxa ka socda iyo qaabka dadka loo xasuuqaa iyo qaabka dadka loo burburina iyo cadaawaddaasaan ku diidanay iyo sharaf darrada. Xasanna waxaan ku diidanahay dadka shacabka oo la baabi'inayo iyo meesha cagafka oo dadka shacabka ah iyo hantidooda lagu baabi'inayo iyo muxuu ahaayey dalkii uu kala geeyey iyo sharaf darrada meesha ka socota aan ku diidanahay. Labadooda nasabiyadooda aniga kuma diidani, waa niman nasaba oo walaalaheeya oo aan aniga iyaku isku qabiil nahay, Soomaalida dhammaan isku hal qoysa. Arrintii shala dhacdana waa ka xumahay. Xaqudirirna arrintaas waa inuu apologies ka bixiyo, dadka Soomaaliyeedna raalli ha ka ahaadeen. Taa markaan ka gudbo, waxaan geli doonaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Meeshii Xamar aheed waxaa ka dhacay halaag, dadkii la baaba'shay oo shacabka ahay oo la barakiciyey oo la burburiyey oo hantidoodii laga baaba'shay oo ah maanta qaxooti Xamar ku ah ayaa haddana qoryo lagu qabaa. Asaa waxaa lagu qasbaa kaala kaar qaado oo meesha dadka ay laleeyahay kaararka lagu siiyanaa yaa xala gabdhihii Soomaaliyeed ku baryeen ayakoo bakbaktina oo qaxootiya. Dhibaatadaas ka dhacda meeshaas oo ka socota Xamar oo ummaddii Soomaaliyeedna la baabi'iyey, khaasaana Xamar lasii baaba'shay, apologies ayaan ka bixinayaa. Waxaas ka shaqaynaa waana aan cambaaraynaa, toos ayaan u cambaaraynaa arrintaas. Arrin dad mas-uuliyiina qabata maan. Ra-iisul wasaariyaa dhex taagnaay xalay, wou ka soo hoyaaday, ayakiina bartiya qora lagula taagan yahay oo markaas meeshii xala ku baryeen dumarkii oo ewel horena magaalada qaxooti ku hayo hantidoodii laga burburiyey. Runtii meeshaas waxaa ka dhacday dhibaato weyn. Doorasho qof iyo codana waa qabana, shacabkiina saasaanu gelayaa, qabyana waan dhammaystirayaa, shacabkiina saasaanu gelayaa.
Ayaa Xamar taalla. Aniga dadka macnaha igu dhegan waxay u qabaan anigu inaan nin qabiiliista ah. War anugu qabiil ma rabo, qabiil waan ka dhashay, waana ku abtirsadaa, laakiin aniga qof qabiil ku taageeri maa. Adunkuna qabiilka aad qofka ku taageeraydiin iska dhaafa. Ma garatay? Nabi Maxamed calayhi salaatu salaamna laga soo wariyey, walaalkaa garya gardarraba u hili. Markaasaa asxaabtii yaabtay, gar la gareesaa gardarro loogu hilina, ow daaliman ow madluuman. Haddou daalin yahana daalinimada ka qabo, ayuu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam. Haddou madluum yaho laga gardarayaan isgarab taago, labadaba u hiiliyo uri nabigu. Taas waxay caddaynaysaa dadka Xasan taageera inaysan maaragtay xadiiskii nabiga ka sugnaaday inaysan maanta aysan ku dhaqmayn ayaa taas caddaynaysa. Sababtay taa Xasan iyo waxaa la socdaa shadkii shacabka ayay baabi'inayaan, Soomaalida ay kala dirayaan. Marka waa in daalinimada ay ku jiraan laga qabto. Ciddii aan daalinimadaas ka qabanaynuna waxay tahay qof cadowa oo Soomaali cadow ku ah weeye. Ha ogaato, shala Farmaajo qabiilaa dad ku diidanaayeen, maantana dada Xasan qabiil ku rabo. Taas Ilaahay raalli kama ahan, annakuna ma aqbalayno. Taas markaan ka gudubno, waxaan rabaa inaan la hadlo maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland. Si deg dega ku soo xula baarlamaankii. Iska daaya Xasanaan la shiraynaa iyo Xasanaan la hadlaa iyo sheekadaa ka baxa. Hana loo tuuro Jubbaland iyo iyo maxay ahayd, Puntland iyo Jubbaland ha loo tuuro. Si deg dega kusoo xula xildhibaanadii. Kuwa kalena waa inay ini raacaan oy xildhibaanadii soo xulaan oy doorasho qabsadaan. Hadda saddexda maamul goboleed mandate ma leh. Doorasho qabsada, baarlamaankana soo xula. Wax kaloo la yeelaana ma jirto. Ninka maanta dadkii shacabkaa saas u halaagay oo saas u baabi'iyey iyo waxaa la socda oo gaangiska ummadda Soomaaliyeed haddaan laga gaarin oo maanta la isugu tegin, ummadda Soomaaliyeed dambe la arki maayo. Dadkii waad arkaydiin siday isu laynayaanoo maanta xaasaskii iyo ilmihii iyo hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo laysku laynaa, layskugu aara oo la laynaya oo la kala dila. Marka taas lama dhowro karo. Haddii dowladu jirtana waxaas ma dhaceen. Meel kastana ayaa Soomaaliya isku xasuuqeed ogtihiin. Inta tagnaan Etoobiya isku laynay, waan isku xasuuqaynaa. America doorashada ka socota ayaan ku kala safanna oo laleeyahay shalayaa nin la diiday Hawiyaah, maantana ninkan Daaroodkaa yeeli mayno. Heelkaasaan meel walba qabyaaladii la taaganna oo sharaf darradu nagu dhacday. Waxaan ka dagaalamaana waa sharaf darradana haysata. Waa inay dadku fahmaan inaan u dagaalamayo sharaf darrada Soomaaliya haysata iyo kala geynta iyo qabyaaladda iyo waxaan Ilaahay ka raalli yahayn. Dadkii kalena daawo dhacda inta lagu soo aruuriyey oo la keenay iyo raashin dhacay yay dhammaanayaan. Hadda waxaa la ii sheegay hilib 30 sano tallaajada ku jiray waddamada sida China oo kale in lasoo daadgurayna oo dadkii la siina oo laleeyahay cuna oo lacag laga siisana inta dib loo kariyo, markaasaa dadkii wada le-anayaan. Heerkaasaan maraynaa. Ummaddii waa dhammaatay, kansar baa wada laayay. Maanta meel khatarahaan maraynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ku xujiyo nimankii lixda ahay oo maalin dhoweed muxuu ahay lalahay waa lasoo magacaabo, laba ka socotay madasha, laba Jubbaland ka socotay, laba Puntland. Galabnimo waa inaad ku dhawaaqdiin meesha shirka lagu qabanayo. Ma rabo waxaan waxbaa daahaa iyo waxbaa ka dhacaa iyo ma yeelayno. Meesha shirka lagu qabanaa si deg dega u dedejiya. 48 saac waa in dadkii shirkaas ka qaybgeli lahay waa in si deg dega loo soo xulaa iyo meesha shirka lagu qabanayo ku dhawaaqa. Saasaan inka filayaa. Fadhiga ka kaca, ummadda Soomaaliya sidii loo badbaadi lahayaa laga shaqeeyo. Waxaan ku daraa Axmed Maxamed Islaan. Waxaan maqlay inuu laleeyahay waxaa la isu geynaa ninkii saaxiibkee yahay Xasan Macallin Gurgurtoo fashilmay oo ummadda halaagay. Axmedow, dhowr maran kula hadlay, wax badanna waa kuu hiiliya adiga iyo Jubbaland. Xasan haddaad hor fadhiisato, Soomaaliya dembi ka gashay. Xasan haddaad hor fadhiisato, Soomaaliya dembi ka gashay. Iska ilow Xasan. Waa waxaa la socotaa waa gaangis dad khalata ah. Sumcaddaada ka badbaadso. Oday baa tahay la yaqaano, ama xukun ku dheganaaw ama xukun u dagaalan, laakiin adiga gaangis laguguma tilmaamo. Xukun jacayl ayaa lagugu tilmaamaa. Africa oo dhammaana iska xukun jecel.
Taasu ceeb maahan, laakiin gaangis laguguma tilmaamo. Haddaad gaangis hor fadhiisato, iska jir. Mustaqbalka Soomaaliya meel madoobaad ka gele. Kor inaan kuu sii wadno oo dallacdo aan ka shaqaynaynay. Anuguna dadkaan runta u sheegaa, Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo.